Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horreeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay, laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go'aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso? Ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabaya dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go-aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go-aankaani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay jegboyntiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in, muxuu ahay, rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan, muxuu ahaa, baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waaye xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan? Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas-uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana aaway, muxuu ahaa, ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bastoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin, muxuu ahay, tababar sirdoon lama siinin. Bastoolaa la siiyey, bastoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bastoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay, warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bastoolo la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin, oo maaragtay uu ku yimid, muxuu ahay, musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama, muxuu ahay, xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay-adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneed burburka kadib.
2007kii ilaa haddeertaan dadkii oo joogay oo yaqaanay muxuu gorfaynta oo yaqaanay baarista yaqaanay, kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib layihiin qolba la keenaa. Marka hay-ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpoint kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maarata qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto, yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan oo ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ayuu ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay waajibaadka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.